Maskiina, warqad maskiina anoo ku jooga ayaanu amniga wax ka qabanaya. Haddaadna doorateen, waxaan idiin ballan qaadaynaa inta tabarteennu la eg tahay inaan Shabaab gacan ku dhufanno, amnigii kala dambayntana soo celiyo. Weligay aniga muddo 40 sano ah ayaa laga joogaa xilliga aan nidaam dawliga ku soo biiray, weliba sannadaa raaca. Weligay mana maqal mana arag qof aadamiya oo wax xukuma oo nimanka Hirshabeelle xukuma ka qorshaan. Weligay ma arag. Ma rabo inaan dacaayadeeyo, laakiin waa wixii aan soo arkay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa si kooban inaan idinku sheego waxyaabaha laga hor tegayey ama la diidan yahay. Waa dagaalka phase two in Shabaab lala galay ee ahayd. Haddii Alla idmana, ciidamadii safka horo ama frontline state halkanay tuban yihiin. Ka soo tusaale, dowladda hadda Etoobiya ciidamadeeda xuduudday joogaan. Waa la howlgelayaa, annaguna doorkeennaan la imaanaynaa haddii Alla idmo. Formulahaan isticmaalnay oo aan ku guulaysanay aanan isticmaali doonaa oo weliba aan sii horumarina haddii Alla idmo. Waxaa maagitaanka iyo shaqooyinka socdana waad garanaysaane, anugu cidaan wax ka bi'iye ma jirine, shaqo Shabaabay ahayd. Haddaan taariikhda wax yar dib idiinku celiyo, bishii Abriil markii shirkii Nairobi aan ka soo laabtay ee aan Beledweyne imid, garoonka Beledweyne ee diyaaradaha shir jaraa'id aan ku qabtay, waxaanan baaq u diray dadka reer Hiiraan inay shir isugu yimaadaan 10-ka bisha Juun u dambaysa iyo 20-ka bisha Juulaay u horraysa. 30-kaa maalmood in shir la isugu yimaado. Waa 30-ka hadda aan ku jirno. Ma idiinku dhaartaa 16-kii bishii Juun ee sanadkii tegey, markaan magaalada Beledweyne ka aanbabaxaynay ee aan Shabaab ku duulaynay, in shirkaan inay ku soo dhammaato qorshaheena ka mid ay ahay? Sababtu tahay 1960-kii markii xorriyadda la qaatay, waxaa la dhisay xukuumad ku meel gaara oo hal sano ah, dadkana faradamaa laga qaaday. Haddaad qaynuunkaa akhriseen, qofkii arkay dastuurkaa, qofkii arkay, laba gobol aan saxiixnayn waa gobolka Hiiraan iyo Hargeysa. Sababta loo saxiixi waayana maalintaasay konseen qabeen, maalintaasay tabasho qabeen, tabashaa jirtay maalintaas. Waa malaha dee haaf qarni ka badan, 60 sano ka badan wey. Ilaa maalintaas hadday tabasha jirtay, annaga inna lagu xisaabtamo maalin walba een annagu xisaabtami weyne, maxaa lagu qasbaya? Waxaan diyaar u nahay inaan xisaabtano. Waxaan diyaar u nahay kuwa lagu xisaabtamo annagu inaynaan noqon. Waxaan diyaar u nahay inaan hoggaamin la nimaado. Haddii Ilaahay idmo, waxaan isku dayayaa inaan hoggaamin la imaado, inaan idinka hoos bixiyo dalladaha qaarkood ee idin bahdilay, inaan idinka hoos bixiyo. Nafteennaan baxar u dhignay wiilal badanna. Waxaa kaloo igu ballanaa, haddaan Ilaahay ka helo, inta gabarh Soomaaliyeed asaay qaadayso oo canug saqiiroo Soomaaliyeed agoontoobayo, Soomaaliya Shabaab inaanaan uga aalin. Mar labaad iyo mar saddexaadaan idiin mahad celinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban.
Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.